Astaamahan haddii aad isku aragto, waxaad ogaataa inaad tahay qof caqli badan oo Ilaahay uu ku galladay caqli iyo garasho aada u sarreeya oo dadka badankoodu aysan haysanin. Haddii aad jeceshahay waqti waqtiyadaada ka mid ah inaad ku qaadato meel cidlaa adigoo keligaaya si aad u fikirto oo aad wax badan isu weydiiso, waxaad ogaataa inaad tahay qof caqli badan. Haddii aad necab tahay muranka, buuqa iyo isqabqabsiga joogtada, iyadana waxaad ogaataa inaad tahay qof caqli badan. Haddii aad tahay qof degan oo dadku ay ka nabad galaan oo aan dhacdhac badnayn, sidoo kale wax kastoo afkiisa kusoo dhacana aan dadka ku odhanin, waxaad ogaataa astaantaasina inay muujinayso inaad tahay qof caqli badan. Waayo astaamaha lagu garto dadka caqliga yarle waxaa ka mid ah muranka, buuqa iyo isqabsiga aan dhammaanin. Haddii fahankaagu aada u sarreeyo, tusaale ahaan haddii aad waddan cusub tagto, haddii aad markiiba la jaan qaado, aad la qabsato, amaba haddii aan si kale kuugu dhigo, haddii aad qof isbarataan oo qofkaasi marka ugu horreysa aad is aragtaan ama aad wada hadashaan, aad isfahantaan oo aad isla jaan qaadaan oo aad noqotaan sidii laba qof oo weligood is yaqaanay oo kale, waxaad ogaataa astaantaasi inay muujinayso inuu fahankaagu aada u sarreeyo, taasina ay ka dambayso inaad tahay qof aada u caqli badan. Xakamaynta nafta. Haddii aad tahay qof naftiisa xakameeya oo kaantaroolo oo ka adag, waxaad ogaataa iyadana inaad tahay qof aada u caqli badan. Waayo naftan ibni aadankeena ku jirtaa way howlo badan tahay oo waxyaabo badan oo aan inoo wanaagsanayn ayayna ku khasabtaa oo inoo qurxisaa. Haddii aad tahay qof waxaasoo dhan nafta ka diida oo naftiisa xakameeya, waxaad ogaataa inaad tahay qof caqli badan. Waayo dadka caqliga yar leh naftooda ayaa xukunta oo jar ka tuurta oo geysa meel aysan kasoo noqon karin. Haddii aad naftaada xakamaysana, waxaad ogaataa inaad tahay qof aada u caqli badan. Raaligelinta. Haddii aad tahay qof marka uu khalad ka dhaco dadka raaligeliya oo qofkii ku khaldamay u tago dhaha iga raalli ahow, waxaad ogaataa astaantaasina inay muujinayso inaad tahay qof caqli badan. Waayo dadka caqliga yar leh raaligelinta waxay u yaqaaniin qayb ka mid ah doqoniinada. Kaftanka. Haddii aad tahay qof kaftan badan oo dadka la kaftan, waxaad ogaataa inaad tahay qof caqli badan. Waayo kaftanku waa qayb ka mid ah kalsoonida aad ku qabto naftaada. Laakiin dadka caqliga yar leh kaftanka waxay u yaqaaniin qayb ka mid ah cayda. Damqashada iyo garashada iyo damiirka wanaagsan. Haddii aad tahay qof dadka u damqada oo dhowra oo aan ka fikirinuu naftiisa iyo waxa isagu doonaya, laakiin dadka kale qalbiyadooda ilaaliya oo laga nabad galo, iyadana waxaad ogaataa inay tahay astaan muujinaysa inaad tahay qof caqli badan. Waayo dadka caqliga yar leh waxaa lagu gartaa waxa ay jecel yihiin unbay raadiyaan oo doonaan, kama fikiraan dadka kale inay ilaaliyaan qalbiyadooda. Sidoo kale haddii aad tahay qof degan oo markasta ku nool jawi degan oo aan ahayn qof muran badan oo markasta dood ku jira oo xasiloon, haddii aad tahay, waxaad ogaataa astaantaasina inay muujinayso inaad tahay qof caqli badan oo Ilaahay ku galladay caqli aan dadka badankooda haysanin. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan rajaynayaa inaan kaga soo hadlo astaamaha lagu garto dadka caqligoodu uu aadka u yaryahay. Meel kastoo aad joogtaan way salaamayaa. Wasalaamu calaykum.